Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga waraan idiin haaya. Horta adoogi rifrifka lahay ee Taraam la dhahaya ma waalayay?
War Abdulow lanku sugaa waalii caafimaadaan dhehee warnoosi.
Cabdullow, Taraam waxaad rabta ka sheeg, dal dimuqraadi uu madax ka yahay, laakiin Kim Jong Un ha isku aadin.
Halgantaala lagu dhufaa miyaa ka wadaa?
War jiim kuunka la sheego horta korona ma ku dhacay?
War qof kastoo korona uu ku dhaca waa la toogtaa meeshaas.
Aryaadhaha warka hayga qasina, ha lay dhegansado. Adoogu mugow leeyahay Soomaaliya dawladu kama jirto. Haw noogu soo diray safiirka doolar mootomoto la leeyahay, hawse noogu soo diray kana uu ku soo bedelo la leeyahay Larry Edward.
Taraam waxaan u malaynayaa afkiisa iyo dhegihiisu inaysa ismaqal.
Walle dad badanaa cudurkaas la qaba.
Ma dheereeha xaman uryaa.
Anigu dadka Ameerika jooga waxaan dhihi lahay, odaygu ma fayaabee, amba dhajis ha laga gubo, amba humbeel ha laga shido, amba mindhicirjururuqow ha laga sarsaro, amba saar ha laga tumo, amba mingis ha laga kor dheelo, amba dhiig caddaa haysee dhiigya uus ha la geliyo, amba geed ha lagu xidho, adduunkow hee fidnayhaahe.
Cabdulla, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi waa kaa xog badan yahay iyo waa kaa xoolo badan yahay, xaqaaga loogama aamusee, dowladdaan yahay la aamusan tahay, xitaa cambaarayntii ma gebtay.
Aryaa Brofesor Yaxya ma wausan ogayn doqoniyaan lagaaga darin inay u dagaal la'dahay?
War dhudhunkii adan jibii korn wal shumiyaa la eray ha Taraam mahadsanidnaad er waayana dawladtaana.
War Taraam waa laga gar daran yahay, sababtoo ah Ilhaan Cumar halkaas dhuunta ay odaga u gashay, haddeerna waa maqlaysaan oda Cabdullah ugu darsooma.
War Taraam nin la yaabay wuxuu yidhi Ameerika odagii xukumay oo anshaxa liitay, amuuraha ka jira caalamka iyo dhib iyo aafaadka, Ilhaanaa isaga uga darrayd ugana eel dheere, inantii yarayd buu duqi ah ka leeyahay.
Warnimayo Abwaanguura wuxuu yidhi ubadka soo koraayay iyo odaygii da'weyn jira, kii asluubta xumaato aflagaado la taagan, ushaa laysku baraayay, iska celi Ilhaanay.
War odagu waa kuwaas xildhibaanadu meeshuu tago wuxuu leeyahay Representative Omar, American collapse.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi asaasaqa Taraam iyo eynigiisa oo kale anshax lagama sugayee, iska celi Ilhaaney.
War weli kale la eray odaygii duqoobeenna eeb uurka buuxiyo inanka ma xishooda, iska eli Ilhaanay.
War intaas looguma siman, waxaa kaloo Ilhaan la yidhi erayadaad ku tiri baa ku noqdeen inkaaro, sharcigii afkaaga duqa uga adkaatee, iska celi Ilhaaney.
Wargabowga intaas kuma ekeena, waxaa kaloo la yidhi eediyo dhaliilaha uga aabba yeeline, oofaha ku sii gooy, oday aan xishoonayn alla doori weeye, iska celi Ilhaanay.
War intaas kuma ekayna, waxaa kaloo la yidhi mid kalena ogaysii, asalkaad ka dhalatiyo Soomaali abidkeed aabiga ma yeeshee, iska celi Ilhaaney.
Anna waxaan ku darayaa waa yeelkii edab daran ee inan faduuliya afkaa laga kobay jiray ee iska celi Ilhaaney.
Waraa waxaynu aragti caalamiya maahane, waa hiil cad iyo qabyaalad iyo wixii Soomaali indhahaas u yeelay.
War kalamaanow geega ha dorsateena musaafura muqiimka dirownagateen ma aha.
Horta madeeyow geeg xaad la tiraa beri gashow geella'aan allaha ku dhige.
War dad waalnaa tihiin, gabadha marti ay ku tahay Maraykanka odigaha ku dirina.
War waa dhunsan tahay, Maraykanka marti lagama noqdee waa loo simanya.
War nimayahow, geedkan kalamaan waa la yaabay, xataa taageerayaasha Donald Trump waa laga helaa.
Aryaadhaha Ameerika qofba maray timid, cid gaaru lihino ma jirto. Taraamna dadka kama xigyo, asalkiisa hore Faransiiskow ka yimidaa la yidhi, hadda dadkiisa dhinaca ka raaco.
War Taraa Meksikaano dadku u necab yahay, hooyadiisaana ka dhalataa la yidhi. Marka nin abtiyaashiis ka xishoo waayo miyaa Ilhaan ka xishoona?
Warnimada waxaa la yidhi hashii ninku ran soo hooyo dhinacna uma fayooba. Waxaan uga jeedaa toddobaadkii xorriyaddaa lagu jiraa, xaafadaha qaarna waxaa lagu amray inay calankii Soomaaliya guryaha ku xirtaan. Habeenkii marka la gaarana qoladii kale anta ku soo dheelmato ayay waxay leeyihiin guriga aan ku aragna calanka Soomaaliya ciddii ku xidhata ayaday u taallaa, murtadiinaan noo aqoonsanayna.
Anigu waxaan la yaabanahay qolada calanka Soomaaliya diidaysa ma xorriyadda Soomaaliya inkirsan yihiin?
War Soomaalida dhan ay inkirsan yihiin, dhulkuna lama kala lahay leeyihiin.
Aryaadhaha dadkan Muqdisho jooga ee baagoo dhibaataa haysa minay qolana maalintii amar sii hayso, qolana cawadii amar sii hayso.
War anigu waxaan maqli jiray Soomaali diidow silic u dhimo, waa kaa sabraynaa, silic u dhimo.
Warnimayahu waxaa la soo qoray Ereyadii gumaystihii Talyaaniga nooga tegey ee af Soomaaliga ku biiray.
Aryaadhaha owr kasta ninkii rari jiray wax uunbow ka reebaa.
Oo hadda ma dhaxal Talyaaniya isticmaalnaa?
War bilfagoor ma ka mid tahay waxa Talyaanigu nooga tegey?
War kumanaan erayoo ka tegay warkayga dhegaysta. Bakeeri, fasaleeti, laamayeeri, luujito, boorso, atoore, fiilo, abosto, abukato, asendo, arbitaro, albergo, ayuto, atarisho, afare, alkuliste, buundo, boolbare, badiil, bosteejo, biyasheeri, baako, balooli, bambiire, bistoolad, bateri, dobiyo, doolsho, Farmaajo, fatuurad, foorno, fiyoore, fargeeto, fiilo, farmashiye, foodari, feesto, iskoranyo, iskaalsho, isbartiibo, istakiin, iskoobe, isbatiini, iskaabulo, isbatoore, isbarmuuto, jeesto, jaw, jaako, jaallo, jardiin, jiro, luujito, laatiko, laasatiibo, naastoro, naafto, katabaan, kelyenti, kubeerto, kaalshiro, karteero, kabraale, kaariko, kabalyeeri, kaasayeri, koryeeri, karani, rigore, rubaneeto, weekiyo, weershe, shukumaan, shaneemo, shinyeer, shamiinto, taraafiko, tiibisho, taruufo, toorno iyo kuwo kaloo badan.
War erayadu Talyaanigu ka tegey oo aad noo soo tirisay, kontrabandira maxaa ugu dari weysay?
Kontarabaaga intee looga tegaa?
War anugu waxaan la yaabanahay erayada Talyaani 60 sano ka hor nooga tegey, madaxweynahan 3 sano ka hor doorannay maxaa magaciisa ku daray?
War dadka erayadan inta soo qoray magacii madaxweynaheenna ku soo daray waa wada qarandumis miiran.
Alloora kuweesta kuwan katiib way alla jeede.
Aryaadhaha anigu af Talyaani Soomaaliyaysanan idinkula warramayo idhegansada. Berigoha anoo istaraadada kamiinaaray haaya aan qobanaana jaalla biyeediga saaray, aasay ila sheelaraysay, aasaan fiyaangada baastada ka naqday, una doonaa igu riidaraysay, aasaan wardaareeyey, aasaan idhi altaravolta haddaad igu riidarayso teestadaada botilyo waa torobaaray haysaa.
Cabdullow nakatiiba ma kuu soo baxday hee?
War intaas oo erey oo Soomaaliyoobay hadduu Talyaaniga noogu tagay, soo walaalo ma ninin Talyaaniga?
War walaalo ma nihine, Soomaaliga dhamoo rabe inuu naga nidaam guuriyo, laakiin waa ka diidnay.
War wadaaddo waayele hata koryeedo kobli guridaas lan Talyaani enkooy. Come facciamo yeri. Kobli guridee warti. Come andiamo wari. Ideega karsadee warti. Barkee yeri. Waa bololadan roonyeerti. Sidee wehe?
War intii Talyaanigu ka tegey waa sheegteene, aawa Ingiriisku intuu nooga tegey?
War intaas Gaboosa maanta la maqnaadaye, asagaa laga rabaa inuu keeno.
War aawa intii Carabtu nooga tagtay?
Aryaadhaha af Carabigu waa kan ugu badan af Soomaaliga ku jira ee haddii xisaabta lagu soo daro xaaba noo heraahe.
War af Arabiga afgalaad ma eehan, afka kiidana ku mid eeyo.
Warnimayow, Soomaalidu Jaamacadda Carabta inay ka bixi rabtaan u maleeyey, sababtoo ah go'aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo webiga Niil ku saabsanaa ee Masar lagu taageerayey, Soomaaliya iyo Jabuuti waa diideen. Wasiirka arrimaha dibadda Cawadna wuxuu yidhi webiga Niil waddamada uu quseeyo wadahadal ha ku dhammaysteen.
War wasiir Cawad wuxuu kaloo yidhi xalka webiga Niil guddi aan annagu ka mid nahay ha loo xil saaro.
War wasiir Cawad wuxuu kaloo uu yidhi Itoobiya waa dal saaxiib aan nahay, darasna aanan nahay, horumarkoodana inaan hor joogsano diyaar uma nihin.
Warwarka wasiir Cawad inuu Itoobiya u eexanayo Masarna fogaynayo ma idinla egya?
War anugu Cawadaan la qabaaho, Masar waayaan nama siinin xakiim xayaatu Soomaal walmowtu alxabash.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay, nimaa hadda ka hor wuxuu yidhi digtoonaamaa darandoorimaa oo dib u jeesamaa xaad ku diidda mii dhihi kartiin, xabbadaanan ku dheefaynuu yidhi.
Warkaasi waa askari amar diida, waana dembiile.
Orodhee Masar iyo Itoobiya minaad wax ka dheefayso waa kuwaase ka gurbi.
War doodii baarlamaanka ee maqaanka Muqdisho.
Hayehee, ma laysku mari waayey?
War matalaadan laga hadlayo waxaa ka horreeya maqaamkiiyo meel ma la saaray mase waa layska matelayaa?
War xildhibaano 100 ka badanaa mooshin keenayaa la yidhiye, maxaa ka soo baxay?
Haye, yaa la ridayaaha la yidhi.
Horta markii mooshin la sheegay madaxda wadnuhu kurug ma yidhi.
War madax mooshinkuna haas Ninka damboyti waran i gaashan lan suubsaday walaagas.
Yaa mooyaha beriga la keena Muqdishaa loogu danayhaaho xubnaha aqalka sare ay ku yeelahayso 13 laga dhigaa la yidhi.
War waa tii lagu heshiiye Muqdisho in lagu doorto xibnaha ka soo jeeda Somaliland, dadkuna meeshii lagu doortay matelaan. Marka Muqdisho matelaad badana.
War kuwaas mugga doora maayaane, na waa doorahaayo.
Now halkaa laga keenaayo markay laabtaan sasoo la xiri maa.
War war mahaysiin afartii xeere maalmahan baarlamaanku ka doodayey. Guddoomiye Cabdixaashi wuxuu yidhi been abuur waaye. Guddigii isku dhafka ahayna waxay soo diyaariyeen ma aha.
Haye, ma laxada kii la isla soo diyaariyey.
Guddoomiye Cabdixaashina wuxuu yidhi waxa baarlamaanka ka doodaya waa sharci darro. Guddiga doorashadana waxaan ugu baaqayaa inaysan u hoggaansamin wixii ka soo baxa meeshaas, doorashana aysan ku qaban.
Warwar ma haysiin, nabadii nool ayaamahan waxay sawirkiisa wareejinaysaa wiil yaroo la yidhahda Senator Ayuub. Waxayna dhaheen xoogga waddaniyiintu Cabdi Xaashi wiilkaana lagu beddelayaa.
War xoogga waddaniyiintu halkii waa yeela dalka u haray miyay wiil yar ku beddeli rabaan?
Dhallinyaradu waa milkiilayaasha dalka.
War wiilka baylaa wato lacaguna waa ag taallaa.
War wiilka yaroo la wareejinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuu sawir la soo galay.
War guddoomiyaha xisbiga weyne nabadii nolol miyaa wiilka wada?
Aryaadhaha, anigu waxaan gara waaye Cabdi Xaashi Waddani maaha oo waxgarad maaha oo wanaag ma wado. Dadka raba inay Soomaali ka raaridaan mahay waxgey doonaan.
Cabdulla, maxaad ula yaabaysaa dadkii ka dhaadhiciyey Jawaari aan dastuurka waxba ka aqoon? Dadkan meeshay rabaan inay wax gey karaane.
War 40 sano qardajeex hadday ku dhammaato, talow afartan kale maxay noqon doontaa?
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun.
War taliyihii ciidanka dhulka waxaa laga dhigaa layidhi taliyaha ciidanka badda. Marka waxaan la yaabanahay hadduu dhulkii wax ka qaban waaye, ma baddoo wax ka qabanaya?
War taliyihii ciidanka baddaba taliyaha ciidanka dhulkaa laga dhiga.
Aryaadhaha, ninka wadaanta bixi waaye wuxuu yidhi bal shabashabana ku day.
War taliyaha badda loo magacaabay ma kalluunuu soo dabaa?
Kan horay taliyaha badda u ahaa ma shabaabuu soo qabqabaa?
War waxaa la yidhi xaabada ninkii soo gurguray xooggana u waayey oo xayn ku sii biirsadow tala xumaanta.
War guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug wuxuu yidhi shirkii guddoomiye Cabdi Xaashi ku baaqay annaga nama quseeyo ee dalabkii madaxweyne Farmaajoana quseeyo, kaasaana hoggaansamaynaa.
Walaadha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaantan wuxuu Xamar u jooga ma intaasay ahayd?
Maye, Dayniiloo booqday.
Warwar ma haysiina, degmada Dayniile waxay tidhi dalxiiska Muqdisho annagaa bilownay, degmooyinka kalena waa naga masayreen.
Allaahu akbar, run lama sheego, beerta nabadda maa Dayniile bilowday.
Mindhaa xeebta Liiday Dayniile bilowda.
Warkaxdaba waxay tidhi dalxiiska Muqdisho annagaa hadda ugu wadanna.
War ha la yaabina, Soomaalidu waa isku waalatay. Qorqoor wuxuu yidhi mooska Gaalkacyo ka soo baxo afgoon u iibgeynaynaa.
War wasiir Fiqiyo gacan moosa sita shalay wuxuu yidhi xildhibaan Dalxa mooskan hadiyadda ah laga gaarsiiyo.
War xildhibaan Dalxa may baaray moosi gaalka ay lahay inku dhiibi mayaantisa liyaabay waana ku guddoomiye ari hadiidaas.
Waryaada horta muranka iyo madax adayga yaad uga daysateen adinku?
Aryaama Soomaaliya madax adayg cid ka tuugta waaba la dhalataahe.
Waryaa Soomaali wax ka maskax fiyo ma jiraan.
Waraa dadka wasaaradda caafimaadka oo maxkamadda la soo saaray maxaa lagu xukumay?
Aryaa anigu adaanba 20 sano caasha kuu geli lahayo xaad sheegay.
Waryaa maadaa xiri kara?
Waryaa xukunku ma xukun siyaasadeed mase waa sharci?
Dil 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 dil.
Ku dhufura.
Ku dhufo, ku dhufo.
Waryaa degeleenta ilaalsha.
Lugta ka qabo, lugta ka qabo.
War odagaa dilin. War sidoo dhan.
War sanka dhow sanka.
War waa caana dambe laga rab.
War naga taga, Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiye.
War tag, tawfiiq ahla adugu.